Iyadoo maanta guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa laga fulinayay olole nadaafadeed oo ay sameynayaan dadweynaha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isgaashanaya iyo sidoo kale shirkadaha ganacsiga, ayaa waxaa shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ahay shirkadda Telesom, taas oo kaga qayb qaadatay ololahani nadaafadeed agab ay ku wareejisay mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale gaadiid loogu talagalay in lagaga shaqeeyo qashin gurka. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda Telesom Group, kuwaas oo ka warbixiyey sida ay maanta ka shirkad ahaan uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka maanta laga bilaabay ololaha nadaafadeed.
Halkanan joognaa waxa weeyaan barxaddii Sheekh Madar oo maayirkii, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose inoo asteeyeen in halkaa reer Gacan Libaax iskugu nimaadno dhammaanteen, oo innagaa iskugu nimid. Telesom waanu mahadnaqayaa hawsha ballaadhan ay kaga soo qayb gashay ololaha nadaafadda bisha 29-ka maalinta Khamiista.
Waxaynu u joognaa ololihii inaynu ka qayb qaadanno. Waxaanu halkan ku joognaa Telesom Group oo maanta aanu diyaar ugu nahay inaanu kaga qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee caasimadda oo maraya maalintiisii saddexaad amba galay kalkiisii saddexaad. Waa 29-kii bishii Juulaay, maalin Khamiis ah. Waa ololihii ay dowladda hoose ee Hargeysa ama maayirka caasimaddu ama golaha deegaanka caasimaddu inoogu baaqeen aanu ka soo jawaabnay. Waxaanu halkan Telesom Group aanu ku dhammaystiranahay dhammaan shirkadihii Telesom Group oo aan cidi ka maqnayn: Tak, Daarusalaam Bank, Dhaweeye, Telesom, Somgas, Kaabsan, allahuma salli calaa Maxamed, Maat, Zaad. Waan ku xiiqay, way badan yihiin, waana la sii wadayaa, way sii socon doona, waa la korayaa. Intaa in ka badanna insha Allah golayaasha dambe ka soo qayb geli doontaa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qaybo kala duwan oo ah xooggii Telesom oo midaysan oo meel walba maanta jooga. Waayo anagu dadka kale waxaanu kaga duwan goob kasta oo qof kastaa joogo waanu joognaa, ama geed kasta waanu hoos joognaa. Nadaafaddii halkaasaanu kaga qayb qaadanaynaa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa agabkii amba qalabkii looga baahnaa in nadaafadda lagu fuliyo oo ah gaadiidkii waaweynaa, iskarogooyinkii oo dhammaystiran, iskarogooyin gaadhaya 7 gaadhi. Waxaanu kaga qayb qaadanaa laba shaywal. Waxaanu ka qayb qaadanaa, halkan kaga qayb qaadanaynaa inaanu keenay faraleyadii iyo majarafadihii, dareyskii maanta lagaga qayb qaadanay ololaha. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa biyihii ay loogu talagalay inay cabbaan amba ay ku haraad baxaan dadka goobta ka shaqaynaya. Waxaa intaa noo dheer adeegayagii oo dhinac walba dhinac socda oo qof kasta ololaha ku jira isgaadhsiinta ay garab socoto. Waxaanu idin leenahay waanu idinla joognaa, waanu idinla joogi doonaa. Howlkarnimo iyo waxa noo suman ah iyo daacadnimo.
Tom Group, gaar ahaan Daarusalaam Bank, hawsha wayn ku jirnaa insha Allah. Marka la helo dad caafimaad qaba ayaa dad caafimaad qaba loo adeega la helayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta hawsha ha badnaato, hadalku ha yaraado.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, kaasoo shirkadda Telesom Group uga mahadnaqay sida ay mar kasta u garab taagan tahay mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale howlaha laga qabanayo guud ahaanba dalka iyo caasimadda Hargeysaba.
Xaddii weyneed ee Sheekh Madar iyo degmadii Gacan Libaax, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda maanta halkan aadka isku muujinaysa ee shirkadda Telesom Group oo dhammaantood aad iyo aad aan u leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadateen barnaamijka ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Doorkii hore dooxa la nadiifinayana qayb weyn baad ka haydeen, iminkana qaybtiinna iyo dadaalkiina waanu aragnaa, waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijku maaha barnaamij ku koobnaanaya muxuu ahaa bil iyo wiig iyo ayaamo kooban. Insha Allah billahi kariim waxaanu rajaynaynaa muddaxileedkayaga inaanu saa u sii wadi doonno oo bil kasta aakhirkeeda maalinta Khamiista ugu dambaysa kambeynkan oo kale la qaadi doono.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.